Waxaan u yeeri doonaa agaasimaha shaqaalaha oo inoo furi doona, Jaamac Cawil Nuur ayaan ku oran doonaa. Kusoo dhaweeye, Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka komishinka maalin wanaagga, agaasime waaxeedada, marti sharafta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii sharaf weyn bay noo tahay saaka kawaax ahaan inaanu sanadkii labaad abaal marinayno shaqaalaha ugu wanaagsan ee wasaaradda warfaafinta. Guud ahaan waxaynu abaalmarin saaka guddoonsiin doonaa 30 qof oo isugu jira laba agaasimo waaxeed oo ay soo xuleen madaxda sare ee wasaaraddu, iyo hal isuduwe, iyo saddex qof oo honor ah oo waaxaha main-ka ah ka socda, iyo 24 qof oo iyaguna shaqaalaha kale wasaaradda ka socda. Runtii marka laga hadlo muhiimadda ay leedahay qiimeynta iyo abaalmarinta shaqaaluhu, faa'iidooyin badan bay leedahay runtii, ay kow ka tahay qofka shaqaalaha inuu horumarin ku sameeyo ama wanaajin ku sameeyo shaqada uu hayo, iyo sidoo kale kartidiisa iyo xirfadiisa oo kordhaysa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkii ka shaqaynayey qiimeynta shaqaalaha oo agaasime waaxeedyada ay fadhiyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha dowladda oo la'aanteed hawshan aanay suurto gasheen, because maxaa yeelay dadkii hawshan gacanta ku hayey waxay qaateen tababaro badan, oo aan runtii gaar ugu sii mahadnaqayo waaxda qiimeynta hay'adda shaqaalaha, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka iyo shaqaalaha kaleba, oo runtii har iyo habeen la garab taagnaa in la fahmo forms-kana casriga lagu shaqaynayo oo la ogaado qof walba oo shaqaalaha muxuu u xilsaaran yahay, maxaa laga doonaya laga bilaabo bisha koowaad ilaa iyo bisha ugu dambaysa. Iyo sidoo kale aan ku sameynaynay waxa la yidhaahdo tijaabin ama waxa loo yaqaano midterm review, halkay shaqadii marayso oo mar walba la eegayay. Aad baan runtii ugu hambalyaynayaa shaqaalaha guulaystay. Shaqaalaha kalena runtii idinkuna waad guulaysateen, maadaama xafiiska aad ka shaqaynaysay qof laga abaalmariyey, adiguna sanadka dambe ama ka kale waad ku xigi doontaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inoo gacmaha is wada haysanna inaynu u hambalyeeno oo dhiiri gelino shaqaalaha guulaystay dhammaantood. Hambalyaan idin leeyahay mar kale. Hal kelmada baan kusoo gebagabeynayaa. Guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu wuu fadhiyaa. Guddoomiye, shaqaalaha wasaaradda warfaafintu 30 sano qaar joogay ayaa jira oo intaa shaqaynayay, laakiin wax shahaado aan haysan runtii. Upgrade in loo sameeyana ay ku noqotay caqabad shahaadadii. Annagu waanu dadaalay runtii ka wasaarad ahaan, waanu gudbinaa liiskii oo hay'adda shaqaalaha waanu geynay, laakiin nasiib xumo runtii may u qalmin in la dalacsiiyo. Sababtuna waxay limidin soo gaadhin shuruudihii, oo qofku markuu ee doonayo grade-ka uu doonayo waa inuu shahaado jaamacadeed haystaa ama wax u dhigmaa. Annagu waxaan moodaynay waxa u dhigma inay tahay waa aragnimo ama seniority. Arrinkaa guddoomiyaha hadda shaqaale waxaan rajaynayaa insha Allah, shaqaalihii wuu fadhiyaaye, inuu maanta si wanaagsan oo uga jawaabo haddii lahayd ma shaqaalaha u qanciyo. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Sanadkan kiisa kale insha Allah barwaaqo aan ku gaadhno iyo intan iyo in kan badanba oon abaal marno insha Allahu tacaala. Xafladdu waa inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.